Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan shacabkayga caashaqa meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Maanta ku eegano 30 sannadood. Boqor Buur Madow wuxuu taagan yahay 30 sannadood enough is enough, waa wax inugu filan muddo 30 sannadood ah. Barnaamijka maanta waxaan isku dul taaganaa Boqor Buur Madow oo ka hadlay xaaladda Soomaaliya oo yidhi 30 sannadood in ka badan ama wakti intaas sii dheer oo lasla simeereysan karaa ma jiro. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay midnimo iyo jiritaan ummad Soomaaliyeed. Barnaamijkan isdul taaganaa, sii sheergaraya barnaamijka oo barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka aynu maanta isku dultaagayno. Boqor Buur Madow oo afka furtay eegey. Bal haye boqor, soo daa warkaan.
War dadka shacbigaa inaynu wareerina maaha. Waxay ka hadleen oo yidhaahdeen qaranka adduunka iyo adduunka waxaanu leenahay yaan la dhegaysan. Waxaan leeyahay 30 sannadood ayay siyaasiyiinteenu been inoo sheegayeen oo dadka gidaar ku wareejinayeen.
30 sannadood ayay saraakiisheena been inoo sheegayo, dadka gidaarka wareejinaya. Waa run, dadka Soomaaliyeed 30 sannadood baa qolo walba meesheeda been loogu sheegayey, khiyaali laga dhaadhicinayey. Adduunkiina maanta wuxuu marayaaba in global, hal global inuu noqdo. Yurub oo 50 iyo dhowr dowladood ah eegay ayaa hal mid iyo hal kombyuutar iyo hal baasaboor iyo hal lacageed u guurtay horta inay midowdaba. Ummadii Soomaaliyeed ee aan 20-ka milyan dhammayna waxaa 30 sannadood waxaa la doonaya in la kala guro, la tafaraaruq iyo qolo walba in meel lagu buquujiyo oo qola qabsato. Boqor Buur Madow oo afka furtay, go ahead baa kula lahaa guddoomiye boqor, hore u soco.
Waxaan qabaa shacabku dowladda wuu ku kalsoon yahay. Arrimihii inoo dhaqaaqay ee hadda ka mid yihiin dib wal heshiisyadaynu la gallay, haddii allaba leeyahay arrinkii hawada aynu heshiiska ka gallay ee Ankara iyo ay ahayd Turkiga ku gallay, heshiiskii Ingiriiska ee David Cameron hogaaminayay ee
Wallahi boqorku waa taxaal, boqorku waa taxaal. Dhinaca kalena maslaxad buu ka wadaa, halkana midnimadii. De waa nin weyn, wuxuu ogaaday ama u muuqatay ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta ay dareensan tahay, war wax aan midnimo maanta coronavirus cudurka la yihahdo Ilaahay nooma keenay ee adduunkao dhan ka cabaadiyay, dowladihii quwadaha lahaa ee nuclearka lahaa maanta ay dadkooda xisaar saareen oo dibadda ganaax iyo dhul ula taagan yihiin. Bal haddii maanta iska daa coronavirus, hargab kuduudiya hadduu maanta Soomaaliya galo, eegay dawo iyo dhakhtar iyo meel la dhigo ummadda Soomaaliyeed iyo wax lagu daweeyey midna lama hayo. 30 sannadoodna waa la kala qoqoban yihin. Qoladaa u tagtaaba qolada kale fan cirkaanu marnay, waanu soo duulnay, waanu dalaayadan. Cidda waxaas leena shacabka maaha ee waa nimanka madaxda isku sheegay ee dadka qafaashay. Waana arrinta Boqor Buurmadow ka hadlay.
Federaalku wada galeen ee wade caawimadan laynoo ku sii daayey ah sanduuqa horumarinta Somaliland la yidhaahdo laynoo ku sii daayey, heshiis aynu intaynu golaha soo fadhiisanay wax ku kala goosanay bay ahayd. Anugu waxaan leeyahay war dadka cidlaha ku warwareejinina.
Waa run, dadka Soomaaliyeed in cidlo lagu wareejiyo oo lagu lugooyo oo mustaqbalkoodii iyo noloshoodii waxay hiigsanayeen laga hor istaago oo 30 sannadood jugjug meeshaadii joog. Dhalinyartii soo wada tahriibteen, bilaa camal yihiin, kuwii gudaha Soomaaliya joogay, kuwii dibadda joogay bilaa arrin yihiin, mustaqbalkoodii ku baaba'ay, wixii lagu soo tiiriya tacabelay, waxbarashadooda soo magaranaysa intaasoo dabad laga soo waday biyo coldaanshay. Walaahi boqorku arrinkaa aad iyo aad buu ugu mahadsiiyey Boqor Buur Madow, waana ku bogaadinaya.
War dadka been ha u sheegina. War waxayna kaga xidhan yihiin dowladda Soomaaliya aynu hor fadhiisanno oo aynu si walaaltinima u wada hadlo.
Dadka Soomaaliyeed ma kala maarmaan, waa ehel wada dhashay, waa dad uliyo diirkeed ah, waa dad isu abtiyo ilmo eedaa, waa dad khiyaali iyo been loogu kala sheegay, waa dad laakiin caqliyadda dadka Soomaaliyeed ma korto. Dadka Soomaaliyeed caqliyadoodu ma korto, diintoodu ma diiriso, damiirkoodu ma diirmaan, diintooda iyo maqaraysahay qanaacadooda iyo maqaraysahay damiirkoodu mid dhaqaaqa ma aha. Bal dad Islaam sheeganaya oo diin Islaam sheeganaya oo islaamnimo sheeganaya oo dadkii Ilaahay doortay sheeganaya, ummadii Nebi Maxamed sheeganaya oo Islaam shahaadanaya, oo haddana sidan loola dhaqmayo oo sidan loo bahdilayo oo sidan loo baabi'inayo oo sidan ubadkoodii iyo mustaqbalkoodii iyo noloshoodii nin iyagoo kale ah oo sagaal ku dhashay oon ka caqli bal ka jaahilsan, marmarka qaarkood kuwa laa yaqra walaa yaktuba ayaa dadka haysto askar ah, maka fahmaysaa?
Hobjac waxaan ahayn aan garanayn oo askar ahaa meel loo diri jiray ayaa maanta ummadda Soomaaliyeed qabyaalad iyo cunfi. Marka dadka Soomaalida dad islaama ma la oran karaa? Qofka islaamka ah ee muslimka ah qabiil ma caabudo, qabyaaladna ma caabudo. Ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda iyo diinta waxaa ku xoog badan qabyaaladda ku xoog badan.
Oo aynu si walaaltinima wax u kala goosanno. Been aa leedihiin, dowlad aad leedihiin aan dhaafin 4 kilomitirna, waxaan leedahay war way dhaaftay. Intaynu dadka beenta u sheeganay dhaaftay. War waa
Runtii dadka inta beenta loo sheegayo gobolada Soomaaliyeed, ama waqooyi ha joogo ama bari ha joogo ama koonfur ha joogo, kilomitr 4 ma dhaafto, Fiila Wardhiigley ma dhaafto, Fiila Soomaaliya ma dhaafto. War adduunkii waa tegey. Dowladda Soomaaliya Maxamed dibadiiba amarkeedu ka soconaya, gudihii buu ka soconaya. Laakiin cilada jirtaa waxay tahay dadkii Soomaaliyeed ayaan fahansanayn. Ilaahay baan awoodooda dadkii tusin. Dadka Soomaaliyeed awoodooda ma arkaan, waxay awoodi karaan iyo waxay samayn karaan iyo tabartooda iyo quwadoodaanay arag. Waa maroodi xooggiisi laga qadiyey wey. Dadka Soomaaliyeed aqoontii, garashadoodii, caqligoodii, damiirkoodii baa lagu tumanaya oo laga qariyey. Ma ahe dowlad weynuna waxna waa qabsan karnaa.
Buuraha awoodaysa, war waa taa Kismaayo awoodda ku wareejinaysa, war waa taa ciidankii badda dhisatay ee maraakiibta dhisatay ee diyaaradaha maanta Turkiga iyo dowladaha caalamkii la dhiirgaraynaya u sii deynayaan. Waa taa caalamkii u tagtay ee hawadoodii lagu wareejiyey. Waa taa caalamkii u tagtay ee haddii allaba leeyahay.
Waa run, dowladda Soomaaliya waxyaalo badan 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 bay qabatay. Awood hawadii Soomaaliya la soo wareegtay, baddii bay gacanta ku haysaa, ciidamo bad baa la dhisayaa, ciidankii qarankaa la dhisay, dadaalaa socda, horumar baa jira. Dadka Soomaaliyeed diiladoodii baa soo noqotay, dowlad jacayl bay dadku dareemeen, dadku dowladnimay rabaan, waa la bislaaday. Koox halkanina waxay rabaan 30kii sano ee lasoo dhaafay meeshii la joogo in la joogo, maalin walba in nin kale u yimaado, ka lacagaysto, ka dhiigaysto, ka dhalaansado dadka, deedna uu meesha ka baxo, mid kale uu dhaxal ahaan ugu dhiibo, isaguna halkaas kasii darsado, dadka Soomaaliyeedna halkaa ay taagnaadaan.
Deyntii laga dhaafay. Anigu waxaan leeyahay
War hataa waa run, waa maasan tahay. Dayntii ummadda Soomaaliya xataa waa laga dhaaf, intaasoo bilyan oo dollar aynaan cunin. Bal iska daaya deymaha qaarkood, kuwan maanta dadka waaliga wareerinaya wax lagu soo baray oo jaamacada loogu diray.
War dadka cidlaha ku warwareejinina, ha uga cararina waxaad xaq u leedihiin. Waxay ahayd inay tagaan Jamciyadda Quruumaha Dhexaysa u tagaan, dowladaha walaalaha IGAD iyo dowladaha international communityga hor fadhiistaan, inay haddaan hanal wada hadsiiyo. Waxa inaynu ku qabsanno inu nidhaahdo war maanta ha naloo qaybsay inaynu ku wada hadallay ahayde. Beentanay sheegayaan habeen oo dhanna ay Villa Soomaaliya telefoonada hoosta uga wada diraya.
Waa run, dowladda Soomaaliya waxaana iyadu aanay soo qorin oo aanay maamul goboleedada u qorin oo aanay u fasixin, wallahi hadday tiraa caawa diyaarad ma soo degi karto, ma soo degeyso. Marka ma soo geli karo Soomaaliya, ma soo. Adduunku waxa weeye xuduuduu leeyahay, sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, kala dambeyn bay leeyahay, dowlad madax bannaan wey. Farmaajo hadduu yidhahdo caawa badda iyo beriga mid cid soo geli kartaa ma jirto, cid soo geli kartaa ma jirto, dowlad ku xadgudbi kartaana ma jirto. Waa sharci qaanuuna oo caalamka yaalla wey. Laakiin waxay u haystaan dadka inaanay waxna akrin waxna qorin, caamaday waxa ugu sheekayaan.
Boqoran kaa dhex galo, Somaliland waa Somaliland, waa dal jira. 91-kii xorriyaddiisa la soo noqday, 60-kii laba daloo isku biira bay ahaayeen. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay in maxaa Somaliland la soo noqoshadeedii 91-kii.
Hadda ninkani ma wariya mise waa kooxda madax kutida u shaqeysa? Ereyada aan la yaabo waxa weeye nin wariye sheeganaya wuxuu ku leeyahay laba dowladood oo isku biiray. War xaggee dowladnimadu joogtay? Labadee dowladood baa isku biiray? Laba gobol oo Soomaaliyeed, gobollo Soomaaliyeed oo waqooyi iyo gobollo Soomaaliyeed oo koonfur ah iyo gobollo Soomaaliyeed bari oo Talyaani iyo Ingiriis kala haysteen iyo dad Soomaaliyeed baa isu yimi. Dowladahani waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Talyaani iyo Faransiis baa naano. Calanka buluugga ah Hargeysa laga tagay, Muqdishona 52-dii baa laga tagay, 54-tii uu ka taagnaa, 52-diina waa la sameeyey. Maxmiyadii 10kii sano maxmiyadda Muqdisho ka taagnaa, marka dambena SYL baa soo qaaday, Hargeysa la geeyey, halkaas qarnimadii iyo muqarasa calanka lagu waxay dowladnimada ka sheekeynaysaa iyo laba dowlad isku biiray. Waa nin weyn oo cirare ninka waxaa ku hadlaya, subxaan Allah.
Ka horreeyey dayntii la galay aanay Somaliland marnaba iyadu in la cafiyey in kale aan iyadu dad kula jirin, sababtoo ah maadaama laba dal ahaa la kala noqday in ganafka lagu dhufto.
Horta dayntan yaa cunay? Dayntan yaa cunay?
Deynta waxaa cunay siyaasiyiintii Soomaaliyeed baa cunay, walaa shacabka waqooyi, walaa kuwa bari, walaa kuwa koonfur baan cunin. Cidda cuntay waa waxa weeye waa madax kutidii iyo dadkii nimankii siyaasiyiinta meesha joogay wey, iyo tii kasii horeysay ee dee qaranka Soomaaliyeed lagu lahaa, Watan Muuse iyo kuwa lamidkaa wax lagu soo baray wey, iyo Faysalka Caytam iyo kuwii wax lagu soo baray wey deymahan maanta. Marka waryahan waxaanu ka hadlay, waryahan maan wax baran oo aqoon lahayn, maanu dalka la socon. Eegey, waryana waa sheeganaya, waa nin ciro leh, maxaa ka qaldan? O amico kaje.
Ama adduunku ha raacsanaado ama ha la aqoonsanaado ama diyaaradiya bada ha loo sii daaye, Somaliland inteeda yari iyadaa is aqoonsane in maxay ahayday howlaheedu dee madax baynu u dhiiban oo ka talinaysay.
Af wax cule xishoo maqli jirtay. Waryahani waa qolyaha maartay meelaha wareego oo hadalka ku dhegay ama is aqoonsata mayaan, haddii kale ciidan kale aan dhow taagno qurra aakhira loo diraya. Allah warniyo, inta aynu baqayno, ashkhaas ka baqayno ama aynu naf iyo cunto u baqayno, waligan horumar gaari mayno. Ninkaas waxaa laga yaabaa waryaha sidaa u hadlaya inuu caruur leeyahay, ubad leeyahay, cunugiis hadduu maanta xanuunsado dhakhtarka markuu geenaya lacag laga qaaday. Waana run, waana dhabdee, Soomaaliya isbitaal bilaashii ma jirin, saasuuna u hadlaya.
Iyagu ay sidaa ay u hadlaan ummadda ilay ku raacsane, maxaa ku jaban?
War horta anigu waxaan leeyahay, anigu dee 100% dadkii u codeeyey baan ahay inaynu go'no saynu ku
Dadkii u codeeyey buu ahaa 100% inuu go'aa, laakiin maanta odob gidaarku soo taabto, waa nin weyn, waa yarag.
Waddadaynu ku go'aynay caalamkii oo dhani wuxuu ina yidhi walaalihiina aa wada hadashaan, Soomaaliya aa wada hadashaan bay idinkaga xidhan.
Iyagii waxay leeyihin waanu ku leenahay, ummad dhan oo jirta oo 60kii xorriyad u geystay leeyihin waanu ku leenahay. Maxaad kula hadli marka? Waxaad ula hortigi maxay tahay?
Anigu waxaan ku leeyahay kuma laha waanu ku leenahay.
Xaggee lagu yiri waa ku leenahay? Soomaali tiri Soomaali kalaan leeyahay, xaggee lagu arkay? Ma jirto. Waa beenta iyo propaganda shacabka Soomaaliyeed dhagaha loo geliyo. Yaa cid cid lehi ma jirto. War isku dal, isku dad, isku diin, isku dhaqan, isku ehel baynu wadanahay. War aan wax wada dhisano, isbitaalla dhisano, wadooyin dhisano, iskuulaad dhisano, shaqo aan abuurno, badda ka shaqaysano, shidaalka la soo baxno, barwaaqownaba weeye. Tala unbaa meesha taalla. Cid cid lehi ma jirto iyo cid cid yeelan kartaa.
Maanta iyagu inay ka dhibicsan yihiin inay leeyihiin aan wada hadalno. Farmaajo oo caalamku wado waa tii lalahaa Hargeysa aan idinku keenno ee Addis Ababa laynoo ku geynaya madaxweynaheena sida milgaha iyo sharafta badan loogu soo dhaweynayay, laynoo soo hor fadhiisinayay. Wadahadalka ay rabeen ay diyaarka u yihiin dadka beenyaan laga dhaadhicinin. Anigu waxaan leeyahay maanta diyaar bay u yihiin madaxda hadda joogtaa. Waa tulaaf garan karaa baan aaminsanahay, waa kuwa la hor fadhiisan karaa baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inaynan ka gabanin oo waktigeenna dheerayne haddaynu kala
Waa run, madaxda maanta joogta waa la afgaran karaa, waa la wada hadli karaa. Dadkuna Soomaaliduna maanta dowladnimay u baahan tahay. Arrinkaa Boqor Buurmadow aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed ehel wada dhashaynu nahay, marna aan kala maarmi karin. Dadka Soomaaliyeedna wadajirka wax lagu yahay, diric kale ahaantii dalaal guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Shacabkayga caashiqa meel kastoo joogtaan, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad channelka sii share garaysaan oo channelka subscribe iyo like saartaan, gambaleelkana aad furataan si aad u noqoto qofka ugu horeeya. Mar walba waxaynu taaganahay midnimadeenna. Insha Allah bidnillahi karim entertainmentgeena ayaan dib u soo celin doonaa haddii Ilaah idmo, riwaayadihii iyo aflaantii gaagaabnaa, suugaanta, insha Allah bidnillahi karim tan dib u kulmi doono. Waxaan idinka tegay warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.